Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wadahadal khadka telefoonka ah la qaatay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, sida ay noo sheegeen xubno ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in maalintii shalay uu laba jeer la hadlay Saciid Deni kadib markii uu dalka ku soo laabtay. Wadahadalkii koowaad ee Deni iyo Xasan Sheekh ayaa ku saabsanaa xaaladda shaqaaqadii ka dhacday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo ay dad ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka tacsiyey geerida dadkii ku dhintay shaqaaqadii magaalada Boosaaso, waxuuna Deni u sheegay inuusan la socon wixii dhacay maadaama uu ku maqnaa dalka Eritrea muddo dhowr cisho ah. Deni ayaa loogu baaqay inuu joojiyo wax kasta oo xaaladda ugu sii dari kara, waxaana la sheegay inuu la soo hadli doono ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xogtu waxay sheegaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu xalay mar kale la xiriiray madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, waxaana la hadlay isaga iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre, iyagoo si wada jir ah maamulka uu hogaamiyo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ugu baaqay in fursad la siiyo dowladda, islamarkaana laga wada hadlo tabashooyinka jira. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ka dalbaday in aan mucaarado lagala hor imaanin dowladda oo aan weli u dhammaanin 2 bil, isaga oo u ballan qaaday inuu wax ka qaban doono tabashooyinka maamulkaas si dowladda aysan uga gaabin shaqooyinka hor yaallo. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni u sheegay in xukuumadda uu dhisi doono iyo dowladda Soomaaliyeed ee uu madaxdeeda qaybtu ka yahay aysan marna diyaar u ahayn in dalka uu galo xaalad siyaasadeed iyo jahwareer ama in ay kala tagaan oo ay wada shaqayn waayaan dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, laakiin loo baahan yahay in la siiyo fursad ilaa ay ka dhisto xukuumadda. Maamulka Puntland ayaa Isniintii toddobaadkan is hortaagay diyaaraddii la socotay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sacdiya Yaasiin Xaaji. Diyaaraddaas oo la sheegay inay siday raashin gargaar ah oo loogu talagalay qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Puntland oo ay saameeyeen abaaraha dalka ka jira. Puntland waxay xildhibaan Sacdiya Yaasiin ku eedeeyeen in aysan soo marin nidaam sax ah, islamarkaana aysan jirin wax wargelin ah oo ay siisay maamulka Puntland ka hor intaysan ka soo duulin magaalada Muqdisho. Madaxweynayaashii hore ee maamulka Puntland Senatar Cabdiraxmaan Faroole, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid ayaa taageera go'aankii lagu joojiyey socdaalka xildhibaan Sacdiya Yaasiin, balse isimada Puntland ayaa maamulkooda ugu baaqay inuu raaligelin ka bixiyo tallaabadii ay ku joojiyeen duulimaadkaas. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa shalay shaqo joojin ku sameeyey laba ka mid ah golaha wasiirada ee maamulkaas, gaar ahaan wasiirada dekedaha iyo duulista hawada, kadib markii lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen joojinta diyaaraddii gargaarka wadda ee ku wajahneed magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Puntland waxay dhowr jeer siyaabo kala duwan oo dadban u sheegtay inaysan ku qanacsanayn sida ay ku bilaabatay dowladda cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Puntland waxay noqotay maamulkii ugu horreeyey ee mucaarada dowladda Soomaaliya oo aan gaarin 60 maalmood, balse waxaa la filayaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maareeyo khilaafkan cusub ee u dhexeeya dowladdiisa iyo Puntland.